Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacduhu. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Allaahuma wafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Asxaabtayda soo dhawaada. Waa Faacil Khayr iyo mar kale. Waxaan rajaynayaa inaad nabad qabtaan oo aad fiican tihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ii warrama. Wax walba ma okay baa? Maanta cabaaraan soo socday, waan soo daalay. Marka halkaanaan ku nasanayay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rabaa inaan inkaga sheekeeyo, maasha Allah, tabaaraka Allah, laba qiso oo yaryar ayaan rabaa inaan inkaga sheekeeyo. Marka waxaan idinka codsanayaa, walaalayaalow, qisooyinkaas haddii aad ku dhaqantid oo aad tahay hooyooyinka Soomaaliyeed, weliba dumarka ayaa waxaas maaragta ku dhaqma, inaad iska ilaalisaan. Waa shirkiyaad, waa xadgudub, waa maaragta waa wax aad iyo aad u xun. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad maaragta iska ilaalisaan arrimaha noocaas oo kale ah. Qisooyinkan waxaa weeye, gabar baa waxay tiri, waxaan ahaabay tiri, gabdho tiro badan ayaan, waxay tiri, shan iyo lix ayaa hooyaday dhashay. Marka hooyaday shan iyo lix ay dhashay ayaa waxay tiri waan guranaabay tiri, laba midigle dadka la yiraahdaan ahaa, gacanta bidixdan waxay tiri wax ku cuni jira. Hooyo waxay tiri saaxiibadeed iyo islaamihii xaafadoo dhan inta u yimaadeen waxay dhahaanay tiri, gabadhan qumayada ah ayaa wiilasha kaa hortaagan, marka gabadhan ka gooy inay bidixda wax ku cunto, waayo gabadhan ayaa wiilashii inaad wiil dhashid gabadhan ayaa kaa hortaagan, gabadhan bidixda ah oo sida maaragta qalloocan wax u cunaysa. Waxay tiri hooyaday iska masaakiinay ahayd, way i dishaa, gacmaha iga garaacdaa, ilmo yar baan ahay oo 4 jira, 3 jir ah. Waxay tiri gaw gaw, waxay tiri argagax igu ridaysaa. Saa markan koobka caanaha iisoo tagtan ku qabsadaba, qaadada haddaan ku qabsado, dhash balaayadan siidaa bidixda ha ku cunin. Waxay tiri waxaa lagu qunfulay gabadhan bidixda ku cunaysa cuntada ayaa wiilashii kaa hortaagan. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaan Allah. Ilaahayna muxuu leeyahay? Yakhluqu yaa yakhluqu lima yashaa. Ilaahay muxuu leeyahay? Maya, aayaddii Qur'aan yakhluqu lima yashaa way ka bilaabata, laakiin aan waxay ahayd yahabu lima yashaa. Haa, yahabu lima yashaa inaathan, yahabu lima yashaa inaathan aan ow dukraanan ow yuzawijuhum dukraanan wa inaathan. Waxay ahayd Ilaahay wuxuu yidhi, aan Ilaahay isaga abuuro ciduu doono, yahabu lima yashaa, qofkaan rabana waxaan u hibeeyaa inaathan gabdho, aan maxaa tirahda kaan doono wiilal dukuur, ow yuzawijuhum dukraana wa inaathan, gabdho iyo wiilal haddaan doono iskugu daraa, haddaan doono caqiim ayaan ka dhigaa, madhalays ayaan ka dhigaa. Marka waxaan la yaabay dumarka jaahilnimadooda. Dumarka haddaan diinta la barin, jahligaas oo kale ayaa maaragtay ayay ku dhacahayaan. Marka dumarka waa in diinta la baro oo caqiidada la baro oo Qur'aanka Ilaahay tafsiirkiisa la baro. Siday maaragtay dumarkii diintii intay u diidan ayay caqiida xumo ayay waxay leeyihiin oy tala tii kale ku siin hayaan. Gabadhan gurta maaragta wax ku cunaysa iyo bidixda ayaa maxaa tirahda wiilashii hortaagan. Marka maxay wiil iyo hob iyo gabar gurta wax ku cuntay? Qofka gurta wax ku cuna waaba bayaxawba, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka muxuu qof laba midigle ah oo bidixda ilmo yaroo saqiiro wax ku cunay muxuu maaragtay wiil iyo gabar miyuu keensan karaa? Waa maya. Marka jaahilnimaday ka mid tahay, ma ogtahay? Hooyadiina way qaadatay, ilmihii yaraaba gacantii ka dilaysaa, dhashdhe ha ku cunin, haa san sameey, ha yeelin, laa ilaaha illa Muxamad rasuulullah. Qisadaas iyaduna qiso kale oo maaragta lamid ah. Marka waxaan u sheegayaa arrimahaas aan Soomaalida iyo hooyooyinka Soomaaliyeed, waa shirki ayaad ku dhacday. Wax Ilaahay gacantiisa ku jira ayaad wiil iyo gabarba ayaad waxaad leedahay ilmo yar oo saqiir ah oo wax uun astaana Ilaahay sameeyey. Qofka istaanta leh waa bayaxaa weeye, ma garatay? Marka qof Ilaahay istaan siiyey ayaa waxaad leedahay isagaa gabdhihii hor, isagaa wiilashii hortaagan. Marka Ilaahay hadduu doono inuu wiil ku siiyo, Ilaahay waa ku siinhayaa. Hadduu doono uu ku waa hibo, waa gifti, waa siismo ayaa Ilaahay ka cabira yah. Marka ha islugoynina, ha is maaragta ilmaha yarkaana ha ku xadgudbinina. Gabar hadday kugu dhalato, alxamdulilaahi dhe, waad mudan tahay. Gabdhahana nimanka ayay ka yimaadaan, dhabarkooda ayay ka soo baxaan. Marka hooyoy, adigu dembi kumaba lihidba. Gabar iyo wiil wixii Ilaahay ku siiyo, alxamdulilaahi dheh. Maxaa kaa qaldan? Ilaahay weydiiso wixii aad u baahanta. Aan qisaas qiso kaleoo ka agadhow waxay tiri, aan gabar kaloo ayadana nooga sheekeynaysay, aan waxaan ahaynay tiri, aan hooyaday saasoo kale waxay tiri gabdho tiro badan dhashay. Maya, waxay tiri gabdho iyo wiilal bay dhashay.
Koox baa iga waaweyneed, kooxna waa iga yaryareed. Kuwii iga waaweynaa Ilaahay baa oofsaday, isla saqiirkii intay ahaayeenba Ilaahay baa oofsaday. Kuwii iga yaryaraana haddana Ilaahay baa oofsaday. Waxay tiri koox iga waaweyna dhidhimatay, koox iga yaryarna waa dhidhimatay, anaa reerkii usoo haray. Markaas waxay tiri wax indha waaweyna waaye gabadhu. Markaas waxay dhahaanay tiri ma ilmaha noolahaya midaan indhaha waaweyn oo meesha intay taagantahay oo indha cadcadna waxay waan lahaa balaayadan indhaha cadcad oo qumayada ah ayaa soo hartay. Tanu maxay u soo hartay? Maxaa Xabiiba u soo taaganta? Waxay tiri Xabiiba gabadha la yidhaha, Xabiibaaba soo taagan, balaayadan indhaha cadcad oo indhaha waaweyn ma ilmaha noolaahaya, midaan indhaha cadcadaaba saa noogu soo taagan. Marka bal ilmo yar bal ma geeri bay iyadu ma geeriday xakuntaa iyadu? Waxay tiri aniga ilmo yar baan ahaa, waan soo koray. Allah, indha cadiyaa soo taagan, indha weyntiyaa soo taagan, kuwii ka waaweynaana way baabeen, kuwii ka yaryaraana waa baabeen, waaba qumayo tan, waaba qumayo. Waxay tiri naagihii xaafadda, hooyo, dadkii dariskii, waxay tiri anigiyaaba shaqo layga dhigtaba. Laakiin falilah alxamdu, waxay tiri hooyo waxay dhihi jirtay tiri Ilaahayow tan adaa ii reebay, Ilaahayow adaa Xabiiba ii reebay ayay dhihi jirtay tiri. Marka waxaan la yaabanahay dumarka Soomaaliyeed, walaalayaalow, inaad xishootaana idinku wanaagsan, inaad isku maaragtay aad Ilaahay ka cabsataan. Geeri Ilaahay baa keena, Ilaahay baa oofsada, Ilaahay baa yidhi ajashu hadday timaado saacatan cidna maaragtay looma dibdhigo. Haddii maaragtay qofku waqti u harana wuu sii noolaan. Nolosha iyo geeridaba Ilaahay baa iska leh, xayi iyo mayitiba Ilaahay baa iska leh. Ilmo yar oo saqiir ah oon maaragtay waxba aan galabsanin in la yiraahdo maaragtay asagaa soo taagan ee waayo reerkii ma ka wada dhammaynaysaa ilmihii? Markaad leeda way soo taaganta, ma ka wada dhammaynaya halkaa xababa hadday hooyadii u hartay? Yaa kolley iska dhasiis un waddankii jira waqtigaas jiray buu ahaa. Ilaahayna wuxuu qadaray reerka in Ilaahay ilmihii maaragtay oo Ilaahay ou siiyey marka horeba in Ilaahay ka celsho ayuu Ilaahay qadaray. Dhaxana ay ahayd waa qabow inaan tagaan rabaa. Marka walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada. Haddii qof oo ilmo dhintaan waxbaa wax lagu wareejiyey balalalala, waxaan aad akhrinaysaan oo wax kama jiraan. Ilaahay ka baqa, iska daaya ilmaha yarkaan cuqdada ha ka gelina. Ogaada ilmaha yaryarkaa 3 jir, 4 jir, wixii 2 sano ka koreeya markaad ku bilowdid maaragta bullyingka, bullying baa la yidhaha waxaasoo kale, waxa weeye ma ilaawaayo noloshiisii. Marka islaamaha reerka kusoo wareegahaya ama maaragtay ninka la dhashay ama maaragtay maxaad tirahdayay aan hooyada saaxiibadeed oo waxay doonaan ku hadlaaya oo hooyada iyo ilmihii cadaawad kala dhex dhigahayow, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Ilmo yaroo laba midiglaa inaad tirahdid gabdhaha maaragtay wiilashii tana hortaagan, ilmihii dhimanayana aad tirahdid midaan soo hartaba ilmihii qumayanimadeeda ilmihii u baaba'een, waa caqiide xumo kugu jirta. Diinta Ilaahay barta, war hooy, war hooy, diinta Ilaahay barta, war Ilaahay ka cabsada. Waray dumaroo, waa laga yaabaa dumar Soomaaliyeed oo saa still u dhaqmaya inay jiraan, yaa dumar Soomaaliyeed oo still sidaa ku dhaqmahaya oo weli oon waxaas aaminsan inay jiraan. Qofka laba midiglaha ah waxa weeye waa bayaxaaw. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waddamadan aan joogno waxaad arkaysaaba Muslin iyo gaal dad gacanta bidixdaa wax ku qorahaya oo gacanta midigta aan waxba ku qori karaynin. Ilaahay baa ugu talagalay midig iyo bidixba, Ilaahay baa sameeya, soo maha? Marka qof bay nasiibkiisa noqotay inuu wax ku qoro, wuxuu midigta doo gacanta ku qabto. Waxaan arkaa aniga gabar yar oo Hindiyo daris aan nahay, Qur-aanka markay qorayso quruxda farteeda, quruxda, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaad moodaa buugta mishin in lagu teeb garayaad moodaa. Haddana midigta ku qabee ku qor haddaad tiraadid ma qori karto, dhaandhaanuu ka noqonayaa. Marka barasho maahan, Ilaahay baa qofka saa u sameeyey, tabartii iyo maaragta awooddii baa loo geliyey bidixda. Iska daa, soo Ilaahay uma abuurin sax in midigta wax lagu cuno, maadaama dad Muslin aan nahay wax lagu qaato. Laakiin qofkii hadduusan u samaysnayn adimaa ku qasbaay. War heedhahaya, adinka wan weyle ha haynina. Kii xanuunsana waa la garaaca, waxaa laleeyahay ma Qur-aanka akhriyo, waa xanuunsan yahay laysmale, maxaad tirahdayay aan waa special need lama le, bom dam dam. Marka Ilaahay ka cabsada. Qofka wixii naaqusa oo ku yimaada ama wixii dheeraada oo Ilaahay ku keeno oo la dhasho, Ilaahay baa u sameeyey. Daaseed u daa, isaga Ilaahay abuurtay addoonkan, Ilaahay baa abuurtay, u daa. Wiilaa dhala laha, wiil haddou dhasho, wiilku inuu khayr kuu yahay inuu shar kuu yahay maxaad ku ogaanay? Imisaa waarid ay wiilashoodii dileen? Imisaa wiil aan lagu intifaacin oo dhibaato fara badan soo jiiday? Yaa marka wiil iyo gabarba Ilaahay wuxuuna siiyey. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa Ilaahay inuu khayr nooga dhigo, Ilaahay nagu anfaco. Dumarku wiilasha waxay ugu cararaan oo wiilasha u jecel yihiin, waxay is leedahay ninkiibaa kaa tegahaya, ninkiibaa maaragtay ku nacahaya, ayada taasaa u daran leh. Taas waa ay gabdhaha u nacaan.
Wax dhamay gabdhaha u nacahayaan oo la dirirahayaan waa intaas keliya. Marka walaalayaal, aad iyo aad mahadsantihiin. Labadaas qisaan raba inaan idin xusuusiyo. Marka Ilaahay ha laga cabsado oo shirkiyaadka xambaarsan. Walaalayaal, ittaqilaa, Ilaahay ha laga baqo. Dumarka weli ku dhaqmaayow, adinkuna sidaas iska ilaaliya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin. Jazaaka Allahu khayr. Hadda waan maaragtay sii soconayaa, intaasan ku joojin. Waxaa idinka codsanayaa channelka subscribe, share and comment. Dee channelka kusoo xirma. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay. Maca asalaama.